B2 haddaa maqashay, Bariga Dhexe hadda soo gaartay. B2 haddaa maqashay, Bariga Dhexe ayaa la keenay. Maraykanka dagaalka si toos ayuu u galay. Wuu caddeeyey Donald Trump maanta oo hadlaya, waa maqlayseen. Si toos u sheeg, wuxuu sheegay hawada Iiraan inaan la wareegnin. B2 gantaalka lagu burburin lahaayna oo bunkerka oo Iiraan ay ku keedanayso nuclearka oo ilaa oo 100 mitir hoos u jiro, diyaaradii burburleed gantaalkaas qaada leed waatana, waa aragtay. Waxayna fadhisaa hadda saacaasaan kula hadlaya, waxay joogtaa, waxaa dhahay, Diego Garcia ay kasoo kici doontaa. B-52na wuxuu already geeyeybo badda oo u dhexeyso Baxrayn iyo Iiraan, inta udhexeyso degada Baxrayn ayuu ku xiran yahay markab oo wado B-52 iyo diyaarado. Maraykanka si toos ayuu dagaalka usoo galay. Warbixinta beri ama caawa ilaa Jimcaha waxaa dhici doono dhulgariira dhici doono Bariga Dhexe. Iiraan hore bar ugu qaatay, hadduu Maraykanka soo galo dhulgariira dhacaaya dhahday. So waxaa aragtiin markabkaa arkaysay wuxuu hadda fadhiyaa Baxrayn. Baxrayn iyo Iiraan waxay isku jiraan dhagxaanta la isku tura isku gaarayaan. Donald Trumpna wuxuu sheegay Ayatullah waa inaa isdhiibtaa, haddii kale barta aa ku jirta waa kuu jeednaa, waa ku dilaynaa bartaada. Ku si toosa u sheeg Twitterkiisa kusoo qoray, hal mar maaha, laba mar maaha, 10 mar uu kusoo celiyey. Teeda kale Ruushkana digniinay soo direen, waxay sheegeen dagaalka inuu ku dhammaan doono nuclear, oo ku dhammaan doono inuu nuclear isku garaaco. Yaa nuclearka tuuri doona? Allahu aclam. Ruushka wax buu xeerinaya, wax buu qarqarinayaa. Iiraan inay olo nuclear gacanta ku haystaa laga yaabaa, wixii soo cusbaadiisa gudbinaya.